الحمد لله الذي تتم الصالحات بنعمته وتنقاد الأمور بفضله وتدوم النعم بشكره. صلاة والسلام على خير البرية وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أولا، ka soo qaybgalayaasha xafladda xarigjarka dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, iyada oo qof kasta uu teetalkiisa ka qaadanayo, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa ina huran maqaam kasta oo la iskugu yimaado inaynu isxasuusinno Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa wixii Allah inoo dardaarmay, inoo abuuray, inoo khalqay, inoo ahaysiiyey, oo ah Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War kuwii Alle iyo Nebi rumeeyadow, Ilaahay ka baqa, hana dhimanina adinkaan hoggaansanayn. Hoggaansanaantu waa qofka oo qalbigiisa Ilaahay ku xira, aan qaflada usan ka gelinin. Marka Ilaahay baynu isxasuusinaynaa marka koowaad. Marka labaad, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man laa yushkir innaasa laa yushkir illaah. Qofka aan ku shukrin dadka, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka labaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayno dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyo, wasaaradda maaliyadda oo wasiirku ugu horeeyo. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhismayaasha isdabajoogga ah iyo horumarka isdabajoogga ah dalkao dhan ka socda, gaar ahaan gobolka Mudug. Guud ahaan waxaa la odhan karaa waxaynu joognaa nuurun calaa nuur, horumarka socda marka la fiiriyo. Hamiin hore waad ogtihiin oo hoteeladii bareefadka ahaa horumarkii la dhisanayo oo bulshada iyo ganacsatadu dhisanayeen baa la xarig jarayo oo wasiirku xarig jara. Maantana waa arrimihii babliga ahaa oo wasaaraddii maaliyadda. Nuurun calaa nuur. Waxaa kaloo soo socda laamigiina waa ka wayna soo gala. Marka xarumaha isdaba joogga ah waxay ku tusinaysaa ammaanada in booskeedii la mariyey, ammaanadii dadka laga qaaday ama canshuurtii in lagu horumarinayo waddanka, in lagu horumarinayo baa annaguna waxaanu ka nahay markhaati oo dhismihii au socdo. Runtii waxaa laga yaabaa dakhliga oo intaan ka badan hadda uu marayo, kharashaadkuna ay ka yar yihiin, inaysan xukuumadihii hore u suuragelin inay xarumahan oo kale ka qayb qaataan oo dhisaan dalka siduu u dhismayo maanta. Waxaan kaloo boorinayaa, soo gaabi baa la leeyahay, ganacsatada oo ay ugu horeeyaan shirkadaha sida Golis Group iyo Amal Group. Garow oo kale waxay ka samaynayaan xaafado oo shalay aad arkaysaan in la xarig jarayay Nugaal Hills iyo Amal awalna Amal Village horay loo xarig jaray. Waxaan leeyahay challenge-ga ka socda Garowe, waxaa la joogaa fursaddii iyo xilligii laga samayn lahaa Gaalkacyo marka amnigeeda iyo horumarkeeda la fiiriyo. Runtii soo gaabi baa la leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba idinkugu mahad celinayaa.